Ba markay ii soo wacayaane, walaashay dhahaysa, "Haa, meeshaana eede, haa, haddana Cergaaba eede, haa." It's like waa wax fiican waay somaa, but siday u hadlayso waan dareemaa meeshu ku imaanayo. Ayadana problemka ma saarin, aabbahaygaa ku aqrinaya. Waxaa saasaa u fiiriya, wallah yaa badanaa. Ma waxaa rabtaa inaa walaalahayga iyo walaashayda iga fogeysid miya? Already ha iga fogeeyo, caadi waay. Hadday runta yaqaanaan way ii imaanayaan maalin. Maybe waa joogtay adduunka, maybe waa ka tagtay adduunka, ba maalin way ii imaanayaan hadday rabaan walaal fiican. But hadday rabina, yaa ugu kulifa inay meeshaas aadaan? Yaa igu kulifa inay waxaas aqliga geliyaan oo waxaas wadnaha geliyaan? Adiga ma isdejinaya, saaxib. Aabbahan uuna daciife, uu naga tage, haddana wuxuu ka hadlaya inuu wax kastana siiyey, haddana $1,500 uu jiniga soo wareejay. Haye, gacanaa ku taag. Okay, haddana markaas soo dhamay aan rabtaa inaa i wacdo oo weli caydid oo adiga hooyo saas ii gashid, saas hooyana saas, adina saas, hooyana saas, adina saas. Wax ma kuu sheeg, Garxajisow? Hadduu Axmed Cilmi walaalkaaga weydii, awowgaaga saa muu samayn lahaa? Qaca ka yeeriso, qac qaraqaqaqaca ka yeeriso. Maxay dhahi karaa? Muxuu hadda dhahi karaa? Oh, wiilkaana waxaan iyo waxaan iyo waxaan, hooyadiisa waxaan waxaan waxaan. Waryaa, maad nin noqotid oo waarid ah oo cayaalkaaga si aad rabtid inaad u maalgeertid ay ku maalgaaraan? Maxaa kugu dhaca? Maxaa kugu dhaca? Maba cunteen saaka just because meeshaanaa soo fadhiisada, asagaaba message ii soo dire. Haddana dabeecadiisa waa wuxuu rabaa inuu dhaho rally, right? Messageka markaa aragtid meeshaanaa soo gelinaya, wuxuu rabaa inuu dhaho rally, bas sida u dhahayo waaba covert narcissist uu dhahaya. Inuu raalli dhaho rabaa, bas si kala wareejiya sheekada, like raalli waa dhahe, haa haa, waxaan samee, haa. No, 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 no. Somali parent ha noqdo, ba Garxajisaaba tahay saaxiib, aba tahay saaxiib. Shaatigaaga cad, haddana inankaaga aadba ka tagta, arabtaa inaad shaatigiisa cad beeraysid. Dee naagta hadda qabtid soo hooyadeeda oo kale maaha? Sida hooyadeeda ku samaysa naagta hadda qabtid ha kugu samayso adi, ilaa aad saaxiga keentid oo dhehda, "Raali iga noqo, Maxamed, oo ii cafi." Yoomalqiyaama markaan aado, ma waarid bisa hadli karo? Ma waarid bisa hadli karo? Habaa cunuga laga taga oo la dulmiya oo weli dulmigaas loo wado. Hadduu rabbigeygii weydiiyo, "Maxamedow, ka hadal wuxuu aabbaha geliya," haddana asaga meeshaan uu taagan yahay, waa yoomalqiyaamaya. Ani meeshaan waa fadhiya, qof kale ma hadlaya because taydooda hayaa ya waxaa dhana shuru sheegaa. Haddana muxuu samayn karaa? Munkar iyo Nakiira arko, madaxiisa hoosuu dhigaya. Maxaaba cayaal kale u caawisa marka cayaalkaad dhashe oo daciifta? Saasaa rabbigiisa weydiinaya.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka caleeda hana laafin. Haddaad nala joogtane, waaba kheyr, like tir dhacsansi. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Muuqaalka nala yar dhameyso. Intii intaasna weli haddaadan like saarin, waa iga codsi, like noo saar. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Maxaaba cayaal kale u caawisa marka cayaalkaa dhasha oo daciifta? Saasaa rabbigiisa weydiinaya. Markuu rabbigiisa saas weydiiyo, Alleeyo wax wanaagsan ha ka dhigo ilaa uu raali soo dheheen oo si waarid ahaan oo Qarxajis ahaan oo qof oo da' weyn ahaan u hadlo. Hadduu saas u hadlo, meeshaana la soo gelinaya. Hadduu saas u hadlo, meeshaana soo gelinaya isagoo dhahayo waa wanaagsana. Anaa kuu turjumena, anaaba kuu sheega. Ha, aabbaha Qarxajisa xalwi waxe saanu dheh, saanu dheh, ha ha ha. Ama hadduu si kala dhaho, meeshanaa soo gelina. Why? Because dadkiisa waa dadkeyga, way i arkaan. Haddana Daaroodka way i maqlaan, way i arkaan. Haddana Hawiye way i arkaan, way maqlaan. Maxaa naga qaadi kartaa? Haddana gaalada wayna maqlaan, way i arkaan. UK-da way i arkaan, way maqlaan. Swedenna way arkaan, way maqlaan. You think inuu Qarxajis meelahaas degan? I don't care. Kuwa even Hawiyada, kuwa Daarood, qof kasta adduunka oo waxaa dareemaya aba ku soo waca: "Saaxiibow, maxaa wiilkaaga intaasoo dulmi aad gelisa oo wiilashaada kale, gabdhaha kale si fiican aa u dhaqantay, haddana waxaa rabtaa inaad kan dhiciifisid because waa maamulin wiilkeed?" Bar haddana markaa maamulinku soo wacdo, isla markii aa wax u dirtaa. Haddana markuu wiilkaaga inuu bis kuga hadlo, waa caydaa. Ma Allaha dhehe cayaal kalea wax fiican u sheegi kartaa, bar cayaalka kale markaa 2 sano jira waa tuuri kartaa. Haddana cayaalkaa kale waa walaalahii kale, right? Isoo waca dhahay haa, markay hadlayaan sida aabay u hadlaan, ma waaba iska nace. Markay yar yihiina maalin aadasho maahan, waan jeclaa. Hadda markay sida aaba aqligiisu u hadlaan, waaba iska nacay walaa. Waxaa dhahay Allah, ma aabo warkiisaa dareemtaa ba ma qalbigaa furtaa? Maad fiiriso waxa uu iga sameeyey before adigaba adduunka iimaan. Adna, Ayuub, Amaan, Aadan, marka adiga adduunka habar Zaynab Cige, Zaynab Cige. Waa Zaynab Cige, Ahmed Cilmi aabbahay. Haddana cayaarkiisu ka warqabo Adna, Aadan, Amaan, Ayuub. Haddana markay soo wacaan, caqligood aabbahaba ka qaaday siduu u hadlayo way hadlaan. Waa yaab. Waa Zaynab Cige, Egeh. St. Peter ay ka shaqeyn jirta, janitor ay ka shaqeyn jirta. Haddana Edna St. Peter a scholarship loo siiyo, full ride private school, because hooyadeedaa ka shaqeyn jira and caqliga ahayda laba dheh. Haye, maasha Allah. Ba marka ani laysoo waco, "Haa Maxamed, maxaa qabataa? Haa, awoowe meeshiisaa la aaday sanadkan. Haa, waan joognay. Haa, adig see tahay? Haa, ergaabaaska fadhina. Haa, shaaxaska cabina. Haa, walaalahagaa meesha jooga." Waa Edniya, waa walaasheeda yarya oo saas oo hadlayso. Naa bax, telefoonkaa ku dimiye. Isla markii waxaa dheh, "Naa bax, telefoonkaa ku dimiye. Ma anigaa rabtaa inaa maseer igu rid? Ma anaa kaa maseera? Haddaa wax fiican ii sheegtay, dee gacanaa kuu taagay, dee Qarxajidaa tahay. Haddana waxaa rabtaa inaad sida hooyadaada u hadashid, sida hooyadaada Zaynab Cige inaa u hadashid." Mandate joog, wax ma kuu sheegaa? Joog. Accountant noqote waa kow dheh, iskuulaa aadaysaa waa laba dheh, niman kaste aa la sheekaystaa saddex dheh. Orod, waa free world. Walaalkaaga muu kula hadlaa? No, walaalkaaga waa lacaysaa. Haddaaba ani balaayo ii soo wacdi, dee balaayadaas adigu ku qaadaaso maaha.
Weligaag ma aragte walaal kaa yar oo saas rabo inuu maseer kugu rido? Naa horay oo soco, Zaynabey. Dabqaadkaas ma aragtaa? Lubaantaas ma aragtaa? Hoy joog, hoy joog, hoy joog, calaqad mateed. Naa joog oo ninkaaga u sheego aabbahayga oo ii tuure qashanka. Yaa weydii yuu guursade. Marka adii imaada yuu guursade? Maamalyuunuu guursade.